Taxanaheena maanta waxa uu ku bilaabanayaa koox arday ah oo u socda dugsiga sare ee Kihaya School, waxaana ka mid ah gabar lagu magacaabo Kajun oo muuqaalkeedu soo jiidasho leh. Dad badan oo agteeda jooga ayaa ka hadlaya quruxdeeda, qaarna waxay isku dayayaan inay la hadlaan ama ay salaamaan, laakiin iyadu uma jawaabayso. Arrintaana ma ahan kibir ama isla weyni, balse waa dhibaatadeeda ugu weyn ee aynu ku arki doono inta uu taxanaha inoo socdo. Mataqaana sida loola dhaqmo dadka ama loola xiriiro bulshada. Marka Kejun ay iskuulka soo gasho, waxa ay soo bixisay teleefoonkeeda, waxaana muuqata inay magac weyn ku leedahay afka lagu magacaabo Insa oo ka mid ah baraha bulshada ee ugu muhiimsan dalkooda. Dhammaan ardayda si joogto ah ayay ugu soo bandhigaan wax kasta oo noloshooda ku saabsan. Kejun waxay ku socotaa jaranjarada si kalsooni leh, balse laba wiil ayaa si degdeg ah hoos ugu soo degay, waxa ayna si lama filaan ah ugu dhaceen Kejun. Way ku xanaaqday, laakiin dhacdadaasi ayaa dhab ahaantii ka saartay fikir ka maqnaa. Wax kasta oo aan ilaa hadda aragnay waxa ay ahaayeen oo keliya mala-abaalkeeda. Runta waxa ay tahay inaysan ahaynin qof qurux badan ama caan ah, islamarkaasna sidii aan horey u sheegnay aysan aqoonin sida loola dhaqmo dadka kale. Laakiin labadii wiil ayaa dib ugu soo laabtay si ay u raaligeliyaan. Midkood ayaa waxa uu ku dhahay inuusan xitaa dareemin joogitaankeeda, wuxuuna weydiiyey inay fasalkooda dhigato, waxayna ku jawaabtay maya, balse si cad ayay uga xumaatay hadalkaasi, waxayna dareentay in la iska indhatirayo oo aanan jirin cid dareemaysa jiritaankeeda. Taasina waa dhibaatada nolosheeda. Intaas kadib markii ay fasalkeeda ku jirto, dhammaan ardayda kale waxa ay ku mashquulsan yihiin abka Insa, iyaga oo qosol iyo kaftan ku wada akhrinaya qoraalada. Dhammaan waa dad firfircoon oo abka isticmaala, halka iyada ay keligeed meel fadhido oo aysan xiriir la yeelan dadka kale. Inkastoo ay akoon leedahay, ma taqaan sida loo kasbado taageere ama loo qoro wax soo jiidan kara dadka kale. Kajun waxaa isku dayday inay qorto qoraal soo jiidan kara dadka, laakiin ma oga waxa ay qorayso. Xitaa waxay caawimaad ka raadsatay AI, balse way ku wareertay. Taasina waxay ka xariisiisay iyada. Ugu dambeyntii waxay la hadashay nafteeda iyada oo codkeed sii xoogaysanaya. Markaas ayna ogaatay in qof u dhow uu agteed fadhiyo, waxayna u malaysay in buuqeeda uu dhibay, waxayna isku dayday inay raali geliso, laakiin wuxuu ku dhahay inuusan ogeynin inay halkaas fadhiday. Hadalkaasna waxa uu dhaawacayaa dareenkeeda, maadaama ay horey u dareemaysay in la iska indhatirayo. Markaas kadib waxaa istaagtay gaabgalaasada fasalka oo lagu magacaabo Joy, waxayna ku wargelisay ardayda in leeliyadii loo diray ay dul saaraan miiska. Markii la weydiiyey casharka jimicsiga, waxa ay sheegtay in lagu qaadan doono fasalka halkii laga bixi lahaa. Qof walba wuu ku farxay maadaama ay doonayaan in gudaha ay joogaan si ay u isticmaalaan abka Insa. Kejun markii ay aragto sida dadka oo dhan ay u jecel yihiin gaabagalaasada iyo sida ay ugu fiican tahay la macaamilka dadka, waxay nafteed ku dhahday, tani waa qof hadal yaqaanad ah, qof walba wuu jecel yahay, waana sababta ay ugu guulaysatay inay noqoto gaabagalaasada fasalka. Kadib gaabgalaasada fasalka ayaa weydiisay laba arday oo aanan weli imaanin. Markii ay ugu dambeyntii yimaadeen, waxay la kaftamaan iyada. Kejun ayaa mar kale nafteed la hadashay, iyada oo ka hadlaysa sida wiilkaasi ugu wanaagsan yahay xiriirka bulshada iyo sida uu qof walba u jecel yahay. Waxayna ogaatay inuu tababaranayo si uu u noqdo fanaan ama xidig caan ah. Waxayna sidoo kale la yaabtay quruxdiisa, taasoo ay aaminsan tahay in quruxdiisa ay sabab u tahay sida uu bulshada ugu wanaagsan yahay. Intaas kadib markii iskuulka laga baxo, Kejun weli waxay dareemaysaa niyadjab maadaama aysan aqoonin sida loola dhaqmo bulshada. Kadib Kajun waxay wacday hooyadeed si ay u ogaato cashada laga kariyey guriga, laakiin waxay la yaabtay markay ogaatay in qoyskeedu ay bannaanka ka soo cunteeyeen iyadoo aanan loo sheegin. Waxayna kasii xanaaqday markii hooyadeed ay u sheegtay inay si fudud u ilowday inay u sheegto iyada. Intaas kadib Kejun iyadoo socon isleh ayaa qof si lama filaan ah ugu dhacay, taasoo sii kordhisay xanaaqeeda. Iyadoo aanan ogeynin qofka ku dhacay ayaa gadaal uu usoo jeestay oo u fiirinaya sidii inuu yaqaano oo kale. Kadib markii ay guriga timaado, waxa ay mar kale isticmaalaysaa abka Insa, waxayna isku dayday inay la hadasho qof, laakiin cidna danka ma lahan. Dhanka kale, maalinta xigta ee iskuulka, iyadoo u socota fasalka jimicsiga, wiil qurux badan oo ka mid ah ardayda, kaasi oo tababar ugu jira inuu caan noqdo, ayaa istaajinaya, wuxuuna u sheegay in teleefoonkiisa uu soo ilaabay, islamarkaasna uu doonayo inuu keeda isticmaalo. Kejun islamarkiiba waxa ay siisay teleefoonkeeda. Intii ay sugayso, waxay la yaabtay quruxdiisa, waxayna rabtaa inay la hadasho, balse way ka labalabaynaysaa iyadoo ka baqaysa inay hadalka ku badiso. Markii uu dhammeeyo, waxa uu celinayaa teleefoonkeeda isagoo isleh waa inay si degdeg ah u aadaa fasalka oo ay cashirada aysan dhaafin. Waxayna weydiisay haddii isaguna uu aadayo fasalkiisa, wuxuuna u sheegay inuu dareemayo xanuun oo uu u socdo xaafadiisa. Intaas kadib gudaha garoonka, Kejun waxay keligeed fadhisaa meel, halka ardayda kale ay sheekaysanayaan oo ay qoslayaan. Iyadoo aamusan ayay ka fikiraysaa hadalkii ay la yeelatay wiilkii quruxda badnaa, iyada oo faraxsan inay ugu dambeyntii la hadashay qof. Markaasay maqashay gabdhaha fasalka oo ka sheekaysanaya rooseyto ay midkood soo qaadatay oo ay doonayaan in ardada kale ay tusiyaan markii ay fasalka ku laabtaan. Kadib markii ay fasalka ku laabteen, gabadhii waxay ogaatay in rooseytadeeda uu maqan yahay. Iyadoo ka xanaaqsan, waxay islamarkiiba ku eedeeyeen Kejun maadaama ay iyada ahayd qofkii ugu dambeeyey ee fasalka ka baxa. Kejun waxaa isku dayday inay hadasho, balse codkeed aad ayuu u hooseeyaa, sidaa darteed cidna ma maqasho. Waxayna isku dayday inay ka baxdo fasalka, balse wiilkii Quruxda badnaa ayaa soo galay oo joojinaya, wuxuuna u sheegay dhammaan ardayda in isaga uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fasalka ka baxa, islamarkaasna aysan Kayjuun wax qaadin. Wuxuu eegay hareeraha, wuxuuna helay rooseetadii la weysanaa. Kadibna waxa uu ku celinayaa isaga oo leh waa inay si fiican u baaraan ka hor inta aysan qof ku eedeynin waxa maqan. Wuxuuna ku khasbay inay raalgeliyaan Kayjuun. Kadibna waxay raalgeliyeen iyada, wayna ka tageen. Markaas kadib Kayjuun waxay fadhidaa kursiga. Kaabagalaasada fasalka ayaa usoo dhawaanaysa iyada oo weydiinaysa haddii ay ka xun tahay dhacdada. Kayjuun waxay ku dhahday, "Hadda waan fiicanahay." Kadib gaabgalaasada ayaa kula talisay inay isdifaacdo mar walba. Markaas ayaa wiilkii quruxda badnaa halkaas yimid isaga oo leh codka gaabgalaasada ayaa laga yaabaa in Kayjuun uu ka dhigay mid aad u xishood badan oo aysan hadli karin. Kadib gaabgalaasada iyadoo yaaban ayaa weydiisay haddii wiilka uu caafimaad qabo, maadaama ay maqashay inuu xanuunsaday. Wuxuuna u sheegay inuu hadda caafimaad qabo. Kadibna waxa uu jeestay Kayjuun oo waxa uu weydiinayaa haddii ay fiican tahay, waxayna ku jawaabtay haa, iyada oo gudaha ka dareemaysa farxad weyn maadaama qofkii ugu horeeyey uu u istaagay iyada oo tusaya inuu daneynayo. Waxayna isku dayday inay u mahadceliso, balse ma maqlin. Markii uu magaceeda si khaldan ugu dhawaaqo way niyad jabtay, waxayna ka baxday iskuulka iyada oo ku haysa inuusan xitaa magaceeda si sax ah u aqoonin. Markii ay baska sugayso waxay aragtay telefoon yaala agteeda, waxayna isleedahay qof baa ka tagay. Markii ay furtay waxay aragtay inuu ku jiro abka Insa ee ay had iyo jeer ku dhibtootay inay isticmaasho, waxayna aragtay fariimo badan, waxayna sidoo kale aqoonsatay in telefoonka uu leeyahay qof iskuulka dhigta. Way faraxday maadaama telefoonkani uu ka caawinayo inay ogaato qoraalada qarsoon ee lasoo dhigaya iyo cidda ka dambeysa. Goortaasi ayaan ogaanaynaa in wiilkii quruxda badnaa uu ahaa kii labadii wiil ee maalintii ugu horreysay ee iskuulka ay ku dhaceen Kayjuun uu ku amray inay dib ugu noqdaan Kayjuun si ay u raaligeliyaan. Maalintii xigtay koox gabdho ah oo u muuqda inay yihiin weriyaal ayaa booqday shirkad tababarta wiilasha da'da yar si ay caan u noqdaan. Tababarkaasi waxa uu leeyahay xeer adag oo mamnuucaya in tababarayaasha aysan wejigood lagu arkin meel dadweyne ay joogaan, sababtoo ah waxay ka hor imaanaysaa shuruucda shirkadda. Gabdhihii waxay isku dayayaan inay sawir ka qaadaan tababarayaasha, balse way ku guul dareysteen. Si lama filaana wiilkii quruxda badnaa ee iskuulka ka socday ayaa halkaasi soo maray, wuxuuna ka duwan yahay intii kale, ma qarin wejigiisa. Intii kale hore ayay wejigood u qariyeen, sidaa darteed isaga ayaa si cad ah sawirka looga qaaday. Sawirkaasi ayaa lasoo dhigay abka Insa, waxaana si dhaqsi leh loo ogaaday qofka uu yahay iyo fasalka uu dhigto, taasoo ka hor imaanayso shuruucda caanimada. Kadib waxaan ogaanaynaa in wiilka quruxda badnaa uu magaciisu yahay Kanju, wuxuuna dib ugu laabanayaa iskuulka isagoo si heer sare leh u ciyaaraya kubadda koleyga, wuxuuna muujinayaa xirfad cajiib ah. Markii uu fasalka ku noqday, macalinka wuxuu ku dhawaaqay in Kenju uu kaalinta koowaad galay imtixaankii ugu dambeeyey. Macalinka wuxuu ardada fasalka ku amray inay u sacbiyaan, waxaana la ogaaday in mar kasta uu yahay ardayga ugu sareeya ee fasalka. Dhanka kale, Kejun waxay gurigeed ku socotaa iyada oo gacanta ku haysata telefoonkii ay heshay, waxayna ku riyootay inay noqoto maamulaha abka Insa si ay u barato sida dadka loola falgalo, taasoo ah mid ka mid ah himilooyinkeeda. Markii ay guriga tagtay oo ay telefoonka furtay, waxay ogaatay in dhab ahaantii ay tahay adminka abka, taasoo u suurtagelinaysa inay aragto dhammaan qoraalada qarsoon iyo cidda qortay. Maalintii xigtay arday cusub ayaa yimid iskuulka. Kejun waxay u socotaa fasalka iyada oo qalbigeed ka fikiraysa inay hadda og tahay wax walba, sababtoo ah telefoonkii ay heshay. Waxayna maqashay asxaabteed oo ka hadlaya qof, waxayna isku dayday inay dooda ku biirto si ay bulshada ugu dhex milanto. Si khaldan ah ayay ugu malaysay inay ka hadlayaan jilaac caan ah, taasoo yaab ku noqotay markay ogaadeen inaysan war ka helin waxay ka hadlayaan, waxayna ku tilmaameen inay dhib badan tahay oo keliya ay iska dhigayso inay wax walba taqaan. Markii dambe fasalka gudihiisa waxay aragtay mid ka mid ah ardada oo qoraalkiisa kusoo aragtay abka Insa, wuxuuna qoray inuu ka lumay dhagaha telefoonkiisa. Iyadoo rabta inay ka caawiso waxay weydiisay haddii uu u baahan yahay kuwo cusub, balse isaga waxa uu ka shakiyey iyada sababta ay ku ogaatay inay ka lumeen earfoonkiisa. Kejun waxay isku dayday inay ka fogaato su'aalo kale, laakiin ardaygii wuu carooday wuuna ka tagay. Markaasi macalinka ayaa soo galay, wuxuuna fasalka ku amray inay aamusaan, isaga oo sheegay inay yihiin kuwa ugu khaylada badan iskuulka. Kadib ardaygii cusbaa, kaasi oo horey loogu arkay isaga oo kasoo degaya gaari, ayaa soo galay fasalka, wuxuuna u eg yahay askari, waxaana ka muuqda xoog iyo cabsigelin. Macalinka wuxuu ka codsaday inuu isbaro ardayda. Kadib macalinka ayaa baxay, Kanju iyo arday kale ayaa u tageen inay la kulmaan. Ardaygii cusbaa wuxuu ogaaday in Kanju uu tababar ku qaato shirkad madadaalo, laakiin markii uu wax ka weydiiyey Kanju wuu xishooday oo wuxuu u muuqday inuu wax qarinayo. Isaga iyo saaxiibkiisa way ka tageen fasalka si ay wax u soo cunaan. Kadib Gejuun markii ay banaanka u baxday waxay maqashay qaar ka mid ah ardayda oo ka hadlayaan muuqaal lasoo dhigay abka Insa, kadibna si dhaqso leh loo tirtiray. Waxayna xasuusatay inay ogaan karto cidda soo gelisay iyadoo adeegsanaysa telefoonka, maadaama ay tahay adminka abka. Waxayna si degdeg ah ugu oroday si ay u hubiso kahor inta aanan qof kale arkin. Intaas kadib Kanju wuxuu dib ugu noqday fasalka si uu telefoonkiisa usoo qaato, wuxuuna miiska ka helay warqad u sheegaysa inuu tago hoolka shirarka si uu qof ula kulmo. Kadib markii uu hoolka yimid waxa uu arkay inay tahay Kanju, wuxuuna weydiiyey waxa ay rabto. Iyaduna aad ay ugu faraxday in run ahaantii uu yimid. Kanju waxa ay tusisay muuqaal ay heeso, waana wiil heesaya, codkiisuna uu aad u liito. Qof kasta oo fasalka ka mid ah ayaa ka hadlaya muuqaalkaasi, iyagoo isku dayaya inay ogaadaan qofka uu yahay. Kajun waxay u sheegtay inuu yahay isaga wiilka ku jira muuqaalkaasi oo cod xun ku heesaya. Kanju wuu diiday oo wuxuu iska dhigay inuusan fahmin waxa ay ka hadlayso, dabadeedna waxa uu ku noqday fasalka. Intaas kadib gaabagalaasada fasalka Joy ayaa waxa ay weydiisay Kanju in uu la duubo muuqaal, laakiin wuu ka xanaaqay oo wuu ka diiday. Markaas ayaa Kajun timid, kaasoo Kanju ka yaabisay, wuxuuna ka codsaday inay dibadda kusoo wada hadlaan intii ay baxayeen. Wiilkii cusbaa ayaa arkaya iyaga oo isla socda. Intaas kadib waxay aadeen meel degan oo iskuulka ka mid ah, waxaana Kanju ay sheegtay in meeshan ay ka dhigtaan meel sir ah oo ay ku kulmaan mar kasta. Kanju ayaa weydiiyey sababta ay u kulmayaan. Markaas ayaa muuqaal hore dib ugu laabanaynaa, waxaana la tusayaa markii hore ee Kejun ay u sheegtay inuu ahaa qofka ku heesay muuqaalkii qosolka badnaa, waxayna heshiis ku gashay inay tirtiri doonto muuqaalka oo aysan cidna u sheegi doonin haddii uu fuliyo amaradeeda. Markii uu weydiiyey amarada nooca uu yahay, waxa ay ku dhahday waa inaad horteeda ka sheegataa inaad jeceshahay. Kanju ayaa la yaabay, laakiin Kejun ayaa ku dhahday inay rabto inay caan noqoto, taasi oo uu ka caawin karo isaga. Ugu dambeyntii isagana wuu rumaystay. Intaas kadib subaxii markii uu iskuulka yimid, Kanju waxa uu ogaaday sawiradiisa oo meel walba yaala. Asxaabtiisii ayaa u yimaadeen iyaga oo raba inay sawiro la galaan, waxayna u sheegeen sawiradiisa ay Instagram-ka ku faafeen. Markaas ayaa muuqaal hore dib ugu laabanaynaa. Waxaa lana tusayaa markii ay Kanjuun hortiisa istaagtay oo ay cadaadis ku saartay inuu dadka hortooda ka sheegto inuu jecel yahay. Dabcan wuu ka naxay codsigeeda, wuxuuna u sheegay inuu yahay tababare oo uusan sidaas samayn karin, laakiin iyada way ku adkaysatay iyadoo leh inay rabto in abka Insa ay caan ka noqoto, balse aysan ku guuleysan karin la'aantiisa. Markii uu ka diiday, waxay ballan ku qaaday inay sirtiisa qarin doonto haddii uu caawiyo. Ugu dambeyntii waxa ay noqotay in Kanju uu ku khasban yahay inuu ogolaado. Intaas kadib Kejun ayaa u mahad celisay maadaama uu caawinayo, laakiin Kanju wuxuu u sheegay in taasi uu sameynayo oo keliya maxaa yeelay waxay ku cabsi gelisay muuqaalka. Kadib Kejun ayaa u sharaxday sida ay u rabto in jaceylka uu u sheegto fasalka hortiisa. Kanju ayaa ka xanaaqay isaga oo leh fikradaasi waa waali. Markii uu arkay inuu ka carowday, Kejun ayaa soo jeedisay in jaceylka uu u sheegto marka la ciyaarayo kubadda kolayga. Kanju weli ma jecla fikradaasi, wuxuuna ku sheegay talooyinkeeda inay yihiin kuwa aanan la aqbali karin, wuxuuna kula taliyey inay akhlaaq wanaagsan yeelato haddii ay rabto in dadku ay jeclaadaan. Iyaduna waxa ay ku jawaabtay in isaga uu qorshe kala keeno, sidaasi ayaana heshiiskooda uu kusoo afjarmay. Haweenkaasi Kanjuun iyada oo qolkeeda joogta ayay furtay abka Insa, waxayna aragtay dad badan oo soo qoray in jaceylka la isku hayo ay isku sheegan doonaan maalinta jaceylka, waxayna bilowday inay sawirato Kanju oo qorshaheeda u fulinaya, taasoo farxad gelisay iyada. Dhanka kale Kanju ayaa qolkiisa ku jira isaga oo xanaaqsan oo aanan hubin sida uu ku filin karo waxa ay codsatay, wuxuuna raadiyey waddo uu ku joojiyo heshiiska. Kadib markii Kajuun ay weli isticmaalayso hotelka, waxay aragtay gabdho ka hadlaya ardayga cusub ee dhowaan yimid, iyada oo la yaaban sida uu caan ku noqday inkasta oo isbuuc oo keliya uu joogo. Waxay isku dayday inay ka raadiso abka Insa, balse waxay ogaatay inuusan xitaa ka diiwaan gashnayn abka. Maalinta xigta ee iskuulka, Kajuun waxay arkaysaa dhammaan ardayda oo labo labo u fadhiya sidii inay jeceyl jilayaan oo kale, waxayna sii rabtaa inay caan noqoto iyadoo aanan ka fiirsan waxay ku dhacday ardayga cusub. Waxaana dhulka ku dhaca teleefoonkeeda. Way ka cudur daaratay, isagana wuu la hadlay. Waxaa muuqata inuu horey u yaqaanay, kadibna wuu ka dhaqaaqay. Dhanka kale Kanju ayaa soo galay fasalka. Kadib gaabagalaasada fasalka ayaa u timid oo waxay u sheegtay in qof uu u sheegtay inuu jecel yahay, sidaa darteedna hadda isaga laga rabo inuu isna sheegto jeceylkiisa. Kejun waxay soo gashay fasalka iyadoo filaysa in Kanju uu horteeda ka sheegan doono jaceylkiisa, balse wuu ka labalabeeyey oo wuu ka dhaqaaqay. Taasina waxay niyadjab ku noqotay iyada. Markii Kanju dhex socoto barxadda iskuulka, laba wiil ayaa ku ciyaaraya biyaha. Kadib biyihii waxay gaareen iyada, way istaagtay iyadoo aanan aqoonin waxa ay sameyso. Kanju ayaa soo farageliya isaga oo hor istaagay biyaha, wuxuuna fursadaasi uga faa'iidaystay inuu horteeda ka sheegto jaceylkiisa. Kanju wax jawaab ah kama bixin, si aamusan ayay uga dhaqaaqday. Markii ay kor ugu sii socoto jaranjarada, waxay mar kale aragtay ardaygii cusbaa, wuxuuna la hadlay mar kale isaga oo xasuusinaya dhacdo ay markii hore ku dhoweyd inay dhacdo, balse isaga iyo Kanju labadoodii ay qabteen si aysan u dhicin. Kadib markuu ardayga cusub oo magaciisa uu yahay Leon uu ka tagay, wuxuu u sheegay maamulaha shirkadiisa inuu doonayo inuu iskuulka uu kusii nagaado oo uu ka qalin jabiyo. Maamulaha waxa uu dareemay in arrinta la xiriirto jaceylkii hore ee ardaygani, wuxuuna weydiiyey haddii qof kale oo tababar ku jira oo xidig noqonaya uu iskuulka joogo, balse Leon ayaa u sheegay in isaga keliya uu yahay kan shirkadda ay la saxiixatay. Markaas ayuu ogaaday in Kanju uu been sheegay uuna ku jirin tababar shirkadeed. Isla markii Leon uu badbaadiyey Kejun, wuxuu weydiiyey sababta ay ula joogto Leon, iyaduna waxay ugu jawaabtay inuu yahay saaxiibkeedii hore. Kanju ayaa ka codsaday inay fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Markii ay fadhiisteen, wuxuu weydiiyey wax badan oo ku saabsan saaxiibkaasi. Kejun waxa ay sharaxday inay is yaqaaniin muddo 6 sano ilaa iyo 7 sano ka hor, xilli Isla degnaayeen hal xaafad, balse markii uu guuray aysan mar dambe wax xiriira la yeelan. Kanju wuxuu u sheegay inuu u qirtay jacaylka sidii ay rabtay, balse waxay ku jawaabtay in weli aysan caan ka noqon app-ka Insta, waxayna soo jeedisay fikrad kale inay dadka hortooda ka diido jacaylkiisa si ay u dhaliso hadalhayn badan oo ka caawinaysa inay caan noqoto. Laakiin taladaasi waxay aad uga xanaajisay Kanju. Kadib iyadoo adeegsanaysa muuqaalkii ay haysay, waxay ku cadaadisay inuu ogolaado wax walba oo ay rabto, wuxuuna go'aansaday inuu bari doono sida bulshada looga dhex noqdo qof la jecel yahay, wuxuuna u sheegay inay xoogga saarto dabeecaddeeda gaarka ah. Kejun waxay ku dhiiranaysaa hadalkiisa, waxayna islamarkii bilowday inay ficil ku darto. Markii ay socotay, waxa ay la kulantay labo gabdhood oo niyad jabsan, waxayna isku dayday inay ka farxiso oo ay ka saarto murugada, balse way ku guuldareysatay. Kanju ayaa u sheegay inay si khaldan u wajahday, waxayna go'aansatay inay hab cusub isku daydo. Markii ay fasalka jimicsiga jirka ay ku jirto, waxay isku dayday inay muujiso xirfadeeda ciyaareed, balse markii ay kubadda tuuris dhahdo, si xun ayay wejiga dhulka ugu dhufsatay, waxayna dareentay inay mar kale guuldareysatay. Waxayna isku dayday habab kala duwan, laakiin mar kasta way guuldareysataa. Kanju ayaa soo ag istaagay dhinaceeda, wuxuuna u sheegay in wax walba oo ay samaynayso ay khaldan yihiin, laakiin iyada way ooyday, waxayna ku dhahday isaga oo caan ah inuusan weligiis fahmi karin waxa iyadu dareemayso. Waxayna ku dhahday haddii uusan been ka sheegin inuu yahay tababare, uu ahaan lahaa wiil caadi ah oo aanan caan ahayn. Haddii beentaasi la ogaado, ay gabi ahaanba bedeli lahayd sida saaxiibadiisa ula dhaqmaan. Laakiin waxa uu ku jawaabay in haddii uusan xidid caan ah ahayn, haddana uu ahaan lahaa qof caan ah oo la jecel yahay. Marka ay Kejun ka dhaqaaqayso, waxa ay aragtay laba arday oo dhibaya Mongi oo ah saaxiibka Kanju, waxayna ka shakisay inay wax qaldan jiraan. Maalinta xigta ee iskuulka, Kanju waxa ay ku jirtaa xaalad farxadeed, maxaa yeelay Leon ayaa si qarsoodi ah sawiradeeda ugu sawiray warqad yar, wuxuuna rabaa inuu siiyo, balse ka hor inta uusan siinin, kaabagalaasada fasalka Joy ayaa u timid Kejun oo la hadasha. Kejun iyadana aad bay ugu faraxday inuu qof uu bilaabay inuu danaynayo. Joy waxay ka codsatay inay casho wada aadaan, taasoo farxad gelisa in ugu dambeyntii ay qayb ka noqotay kooxda gabdhaha. Markii ay u socoto si ay usoo cunteeyaan, waxay la kulantay Leon oo had iyo jeer ula dhaqma si degan. Wuu ku qoslay isaga oo leh, "Wejigaaga weli waxba iskama bedelin tan iyo waayihii hore." Way ka xumaatay, waxayna ku dhahday inuusan mar dambe sidaas ula hadlin. Leon waxa uu ku dhahay inuu la yaaban yahay sababta Kanju uu jaceylka ugu sheegtay. Kadibna waxa uu ka codsaday inay isku daydo inay ka tagto wixii hore. Iyaduna waxay ku adkaysanaysaa inaysan rabin inay noqoto sidii hore, waxayna ku wargelisay inay lasoo cunteynayso saaxiibadeeda cusub. Intaas kadib, markii ay la socoto kooxda cusub, Joy waxa ay ku dhahday inay hadda tahay saaxiibtooda cusub, waxayna weydiisay xiriirka ay la leedahay Kanju iyo qirashadiisa jacayl. Kadib Leon ayaa kusoo biira kooxda, isaga oo bilaabay inuu ka sheekeeyo sidii uu difaaci jiray markii ay yaraayeen, wuxuuna weydiiyey go'aankeeda ku saabsan Kanju, isaga oo ka dhigay arrin dadweyne oo muujinaya inuu aad u xiiseynayo islamarkaana uu ka maseyrayo Kanju. Leon sidoo kale waxa uu bilaabay inuu ka hadlo wax ku saabsan tababarka Kanju, maadaama uu hadda og yahay inuu been sheegay. Dhanka kale, Kanju oo wadada maraya ayaa la kulmay Leon. Leonna waxa uu ku dhahayaa haddii uu runtii yahay oo uu tababaro yahay, xilligani waxa uu joogi lahaa xafiiska shirkadda, sababtoo ah cashir ayaa socda. Kanju wuu iska fogeeyey, balse Leon ayaa si xooga u qabtay, isaga oo hoos ugu sheegay inuu yahay beenaale oo aanan tababar iyo xidig caan ah midna uusan ahaynin. Kanju waxa uu gartay in Leon uu ogaaday runta, wuxuuna ka shakisan yahay in Kejun ay u sheegtay, wuxuuna u maleeyey inay khiyaamaysay oo ay fashilisay beentiisa. Leon wuu carooday, isaga oo ku eedeeyey Kanju inuu khiyaamay Kejun, isagoo aanan ogeynin in iyada ay horey u ogtahay qorshihiisa. Kadibna Kanju wuu ka carooday, meeshan wuu isaga tegey. Isla waqtigaasi Kenjun ayaa fadhida maqaaxi iyada iyo saaxiibadeeda cusub, waxayna ku sheegtay inay tahay markii ugu horeysay ay dad kale wax la cunayso. Si lama filaana, telefoonka Monkey oo ah saaxiibka Kejun ayaa soo dhacay, wuuna baxay. Intii uu maqnaa kaabgalaasada fasalka, waxay weydiisay fikradeeda ku saabsan Kanju. Kejun iyada oo xishoonaysa waxay dhahday, "Weli waan ka fikirayaa." Kadibna waxay xasuusatay labadii gabdhood ee ay horey u aragtay, kuwaas oo la socda Mongi, waxayna ku dhahday guddoomiyaha fasalka inay musqusha aadi doonto, balse dhab ahaantii waxay rabtaa inay ogaato meesha uu aaday Mongi. Dibadda waxay ku aragtay Mongi oo lacag siinaya gabar si xun ula hadlaysa. Kejun way soo dhex gashay, taasoo ka xanaajisay Mon, wuxuuna ku canaantay inay arrinta faraha la soo gashay. Markii dambe, markay iskuulka ku noqoto, waxaa isku dayday inay fariin u dirto Kanju, laakiin wuu arkay fariimaha, wuuna iska indha tiray. Kejun way wareertay, waxayna fahmi weyday sababta. Markii ay iskuulka ku aragto, wuu iska indha tiray, wuxuuna si ulakac ah ugu ceebeeyey dadka hortooda, isaga oo diiday inuu la hadlo. Saaxiibkeedii hore ee Leon ayaa arkaya iyada oo niyad jabsan, wuxuuna u kaxeeyey dibadda, isaga oo weydiinaya sababta ay u murugsan tahay iyo sababta ay mar walba ula joogto Kanju. Kadibna waxa uu weydiiyey haddii Kanju ay ku jeceshahay oo keliya sababo la xiriira inuu yahay tababare ama qof caan ah. Kejun wax jawaab ah kama bixin, keliya way oyday oo waxa ay dhahday inay rabto inay iska tagto, laakiin isaga ayaa gacanta ka qabtay si uu u joojiyo. Markaas ayaa Kanju ka soo baxay fasalka, isaga oo arkaya saaxiibkii hore ee Kejun oo gacanta ka haysta, taasi oo ka dhigtay inuu u maleeyo in xiriir uu ka dhexeeyo. Kadib Leon waxa uu sheegay in Kanju uu khiyaamay iyada.
Iyada iyo dadkii kale, islamarkaasna uusan gebi ahaanba ahayn tababare ama qof caan ah. Kajun iyadoo isku dhex yaacsan ayaa ku jawaabtay in xataa aysan aqoonin mid ka mid ah saaxiibada Kanju. Kadib markaasi ayuu weydiiyey haddii ay jacayl u qabto Kanju, balse waxay ku jawaabtay in keliya ay yihiin saaxiibo, waxayna mar kale ku celisay inaysan aqoonin dadka uu la socdo Kayju. Kadibna way iska dhaqaaqday.
Intaas kadib Kayjuun markii ay guriga dib ugu laabatay, waxay isku dayday inay mar kale wacdo Kanju, laakiin telefoonkiisii wuu dansanaa. Maalinta xigta markii ay iskuulka timid, waxaa isku dayday inay la hadasho, hase yeeshee wuu iska baxay. Waxayna isku dayday inay u sharaxdo inay jirto isfahmaa u dhexaysa iyaga, balse isaga go'aan ayuu horey u qaatay oo mar kale ayuu isaga tegey. Goor dambe Kanju waxa uu la socday Moon iyo Joy, balse si lama filaan ayuu uga dhaqaaqay. Waxyar kadib Moon isna wuu iska tegey, taasoo keentay in gaabgalaasada fasalka ay keligeed noqoto oo ay murugooto. Kayjun iyada oo guriga kusii socota ayay aragtay Moon oo ay koox dad ahi weerarayaan. Si degdeg ah ayay u bilowday inay dhacdadaasi ay duubto. Markay raggaas arkeen, waxa ay tusisay muuqaalo ay ka duubtay gabadh la joogtay, taasoo hadda la taagan nin kale. Ninkii ayaa ka xanaaqay oo rabay inuu gabadhaasi garaaco, balse Kayjun ayaa ka hortagtay iyada oo weli duubaysa. Gabadhii way xanaaqday oo Kayjun ayay la dagaashay. Ninkii isna waxa uu isku dayay inuu garaaco, laakiin Kanju ayaa si lama filaan ah u soo baxay oo ka difaacay. Kayjun ayaa u mahadcelisay oo waxa ay ku dhahday inaysan sirtiisa shaacin, islamarkaana uu khalad ka fahmay iyada. Maalinta xigta iskuulka waxay ahayd mid aad u faraxsan, sababtoo ah markii ugu horreysay ay caan ka noqotay abka Insa. Kadibna asxaabteed ayaa u mahadceliyeen iyada. Intaas kadib waxay si degdeg ah ugu oroday meesha ay caadiyan kula kulanto Kanju, halkaasoo ay ku aragtay isaga oo ku sugaya. Waxayna u mahadcelisay inuu ka caawiyey inay caan noqoto, isna wuu ka raaligeliyey inuu si khaldan u fahmay. Waxayna u sheegtay in isaga uu baray sida bulshada looga dhex muuqdo, waxayna weydiisay inuu sii wado caawintiisa, iyadoo dhahday waan dadaali doonaa oo si dhaqso ah ayaan wax u baran doonaa. Markaas ay gacantiisa qabatay, taasoo ka yaabisay, balse wuu ka aqbalay inuu sii caawiyo. Markaas ayaa Leon yimid isaga oo leh anigana waxaan ka caawin doonaa inaad bulshada ka dhex muuqato. Kadib labadoodii way la yaabeen hadalka Leon. Intaas kadib Leon ayaa dhahay sababta aad isku aamini la'dahay waa laablaabyada aad wejiga ku leedahay. Taasina waxay ka careysiisay Kenjun iyo Kanju labadooduba. Kadib Kanju waxa uu ku dhahay Leon, halkii aad dhaliili lahayd waa inaad muujisaa wanaag ay leedahay. Laakiin Leon ayaa ku maadsaday oo dhahay haddaba ii sheeg waxa ay ku fiican tahay iyada. Kanju wuu isku dayay inuu wax sharxo, balse waxa keliya ee uu tilmaami karo waa inay naxariis badan tahay. Kadib Leon ayaa ka dhex galay hadalka oo waxa uu sheegay in isaga uu si fiican u yaqaano Kayjun, laakiin Kanju wuxuu ku adkaystay inuu hadda si fiican u yaqaano iyada. Labada nin ayaa markaasi isku dhacay, iyada oo Kayjun ay iska fogeysay muranka. Markii ay iskuulka ku noqdeen, kaabgalaasada fasalka ayaa ku dhawaaqday tartan cusub, waa challenge oo la duubayo fiidiyo 1 daqiiqo. Kayjun aad ay ugu faraxday oo waxay rabtay inay muuqaalka duubto. Markii hore waxay ka fikirtay inay Kanju ama Leon ay la duubto. Markii ay weydiisatay inay ka qayb galaan muuqaalka, labadooduba way diideen, sababtoo ah Kanju oo ah qof tababar ku jira ma ogola in si guud wejigiisa u soo bandhigo. Waxayna u sheegeen inay tahay inay ku tiirsanaato nafteeda. Taasina waxay xasuusisay muuqaalkii xumaa ee ay horey u samaysay. Markaas ay bedeshay maskaxdeeda. Kanju wuxuu u sheegay in haddii ay rabto inay guulaysato ay tahay in nafteeda ay ku tiirsanaato. Kadib Leon ayaa ku dhahay xitaa ma ogid fiidiyoga aad duubayso nooca uu yahay. Intaas kadib markii Kayjun ay ku noqoto fasalka, waxay aragtay dhammaan asxaabteeda oo si wadajir ah u duubaya muuqaal. Moon ayaa soo galay isaga oo qoslaya, waxayna u malaysay inuu rabo inuu muuqaal la duubo iyada, balse wuxuu ku biiray koox kale. Kadibna waxay u tagtay gaabgalaasada fasalka Joy, waxayna weydiisatay inay la duubto muuqaalka. Joyna way ogolaatay, iyada oo ku faraxday geesinimada Kayjun. Dhanka kale, Kanju oo wadada maraya ayaa la kulmay Leon, kaasi oo u sheegay inuu danaynayo Kayjun, islamarkaasna ku dhahay Kanju been baad ku nooshahay oo ma tihid qof ku habboon inuu daryeelo Kayjun, sidaa darteed waa inaad ka fogaataa. Habeenkii Kayjun oo sariirteeda jiifta ayaa Joe u dirtay muuqaal qoobka ciyaar oo ay isla samayn doonaan. Kayjun ayaa muuqaalkaasi la daawatay Kanju, balse si dhaqso ah ayay uga quusatay, sababtoo ah ma taqaana qoobka ciyaarka. Kanju ayaa u sheegay in John ay tahay qof aad ugu fiican dhaansiga, tan iyo yaraanteediina ay ku guda jirtay. Markaas kadib ayaa Leon soo galay isaga oo ka caawinaya barashada qoobka ciyaarka, taasoo ay aad ugu faraxday Kayjun, waxayna bilowday inay barato. Markii ay dhaansinka baratay, waxa ay u tagtay Joy iyada oo qaadanaysa kaniiniyo, balse way qarisay markii ay aragtay Kayjun oo u soo gashay. Laakiin Joy si cad ay uga xanaaqday Kayjun. Xaqiiqdun waxa ay tahay in Joy ay jeclayd Kanju, balse Kanju uu jacayl u qaaday Kayjun oo u sheegtay dareenkiisa ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban. Intaas kadib markii ay ciyaarta bilaabi rabeen, Kanju, Leon iyo Mong ayaa yimid si ay u daawadaan. Kadib markii ciyaarta ay bilaabeen, Kayjun ayaa soo jiidatay dhammaan indhaha, taasoo daawadayaasha ku abuurtay xiiso badan, waxayna arrintaas ka xariisisay Joy. Kadibna musqusha ayay mar kale isku arkeen. Kayjun waxay isku dayday inay la hadasho, balse Joy ayaa ku dhahday ha iisoo dhowaanin. Si lama filaan ayay Joy dhulka ugu dhacday iyada oo miyir la. Intaas kadib Joy waxaa la geeyey qolka caafimaadka ee iskuulka. Kalkaalisada waxa ay sheegtay in Joy ay qaadatay kaniiniyo miisaan dhimis ah oo iskuulka laga mamnuucay.
Markii dambe Kejun markii ay u tagtay si ay u hubiso xaaladeeda, Joy oo soo toostay ayaa hadal kulul kula hadashay, iyada oo tiri, "Waan ku necbahay." Taasina waxay aad uga naxisay Kejun, iyadoo ogeyd in Joy ay jecleyd Kanju. Kadibna Kejun waxay u sheegtay Kanju inay rabto inay runta oo dhan u sheegto qof walba, xitaa jaceylkii ay horey ugu khasabtay inay ahayd oo keliya qorshaheeda. Waxayna mar kale ku khasabtay inuu bandhigto jaceylkiisa, waxayna ku hanjabtay haddii uu diido inay soo bandhigi doonto muuqaalka Kanju. Laakiin Kanju ayaa fahmay sababta ay sidaas isku beddeshay, balse way ka fogaatay oo waxay ku adkaysatay inuu sidaas sameeyo. Intaas kadib Kejun ayaa fadhiisatay keligeed meel cidla ah, iyada oo ka fikiraysa sida ay ugu soo dhowaatay Kanju, waxayna isku dhahday inay ahayd inay mar hore ka fogaato Kanju. Sikadiisa ayaa Leon u yimid isaga oo arkaya iyada oo ooynaysa, wuxuuna geeyey maqaaxi si ay wax u soo cunaan. Markii hore way diiday inay wax cunto, balse Leon ayaa ku khasbay inay wax yar cunto. Waxay u sheegtay inay ahayd inay ka fogaato Kanju, sababtoo ah waxay dhib u geysatay dadka kale, iyadoo ula jeeda Joy, iyo inay ahayd inay ahaato qof aanan waxba galabsan. Markii uu maqlo waxa ay leedahay, waxa uu geeyey meel ay carruurnimadooda ku ciyaari jireen. Halkaas ayuuna ku dhiirigelinayaa isagoo ku leh, "Waa inaad adkaysataa oo aanad ismurjin." Kadibna Kanju ayaa ku dhawaaqday magaca Kanju, taasoo Leon ka xariisiisay. Sikadiisa ayay u arkeen Kanju, wuxuuna la joogaa iyaga, wuxuuna isku dayay inuu Kanju la hadlo, laakiin Leon ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay in isaga uu ahaa kii ugu horeeyey ee la kulmay. Kejun ayaa la hadashay Leon, iyadoo u sheegtay inay la kulmi doonto mar kale, kadibna way ka tageen. Intaas kadib Kanju si degan ah ayuu u soo afjaray wixii u dhexeeyey iyaga. Maalinta xigta ee iskuulka, qof walba si xiise leh ayuu u sugayaa soo muuqashada Kanju oo ah xidiga iskuulka. Kanju waxay isku dayday inay la hadasho Joy, laakiin Joy ayaa joojisay oo xitaa fursadu ma siinin inay hadasho. Si adag ayuu la hadashay, kadibna way ka tagtay. Markii dambe Kejun waxay ogaatay in qoraallo badan oo magac la'aan ah oo ku saabsan Kanju ay internetka ku faafeen, waxayna doonaysaa inay dhammaan ka tirtirto. Habeenkii iyada oo fadhisa oo qoraalada ay tirtirayso ayaa Joy aragtay, gacanta ay ka qabatay iyada oo doonaysa inay maqasho sababta. Joy telefoonka ay ka qaaday oo waxa ay ku leedahay, "Sug ilaa aan ka soo laabto." Isla xilligaasi Kanju waxa uu duubayaa muuqaal uu ku sheegayo wax walba. Dhinaca kale Kejun way ooynaysaa, waxayna ka fikiraysaa in Kanju u sheegto waxii dhacay. Dhanka kale Leon waxa uu ku jiraa tababar. Maamulaha ayaa u sheegay in hadda uusan dadweynaha wejigiisa usoo bandhigi karin. Muuqaalka xiga ee iskuulka, Kejun waxay aragtay saaxiibadeed oo dhan oo ka hadlaya Leon markii ay ogaadeen inuu yahay tababare, laakiin ma aragto Kanju iyo Mon. Markaas kadib waxay u tagtay John iyada oo ka codsatay in telefoonka ay dib ugu soo celiso, waxayna ballan ku qaaday inaysan si khaldan u isticmaali doonin, laakiin John way ka diiday. Waxayna sidoo kale sheegtay Joy inay ogaatay sirta Kanju iyo inay doonayso in muuqaalka ay ka heeso ay soo bandhigto si sirtiisa loo ogaado. Kejun waxay isku dayday inay ka joojiso, laakiin John way go'aansatay. Markii Joy ay bixi rabtay, Kejun way ka daba orday, wayna ku dhacday. Kadibna telefoonka ayaa gacanta Joy ka baxay oo dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna Kejun way qaadatay oo orod ayay meesha uga tagtay. Tanina waxay ka cariisiisay Joy. Markii Kejun ay fasalka ku laabato, qof walba waxa uu ka hadlayaa muuqaalka lama filaanka ah ee Kanju. Kadib Kejun waxay ku dul dhacday Leon, kaasoo sababay telefoonkeeda inuu dhulka ku dhaco, waxayna ka welweshay inuu jabay. Leon wuxuu u sheegay in sirta Kanju ay ku dhowdahay in la ogaado. Kejun si weyn ayay u saameeyeen arrintani, waxayna rabtaa inay hesho waddo ay Kanju ku caawiso. Tanina waxay ka xariisiisay Leon oo uu ka tagay. Kejun waxay tagtay meel iskuulka ka mid ah, waxayna halkaas ka heshay Kanju oo la jooga Joy iyo Mon, waxayna hubisay xaaladda Kanju. Kejun waxay isku dayday inay xal u hesho dhibaatada Kanju, laakiin Joy aad ay ugu xanaaqsan tahay. Kejun markaas ay sheegtay in John ay ka dambeysay qofkii magac la'aanta ahaa, islamarkaasna ay aragtay qoraalada oo dhan, cidda qoraysa iyo cidda tirtirtay. Kanju wuu rumaystay, wuxuuna fahansan yahay inay run sheegayso. Wakhtigaasi Kanju wuxuu dareemayaa in sirtiisa horey loo shaaciyey. Markaas ayuuna go'aansaday inuu soo daayo muuqaal uu ku sheegayo inuusan ka tirsanaynin kooxda tababarka iyo inuusan ahaynin tababare. Joy way xanaaqday, kadibna si degdeg ah ayay meesha uga baxday markii ay aragtay muuqaalkaasi. Keju way oynaysaa, iyadoo u sheegtay Kanju inay doonayso inay xaaladda hagaajiso, laakiin Kanju si degan ayuu uga codsaday inay isdejiso. Markii ay fasalka ku soo noqdeen, waxay arkeen in saaxiibadooda iskuulka ay meesha Kanju uu fadhiyo ay rinji ka buuxiyeen, misena ay khashin ku tuurayaan. Kejun iyo Mon ayaa ka joojinaya falkaasi. Kadib Leon ayaa Kanju u wacay, wayna wada baxeen. Maalintii abaalmarinta tartanka muuqaalka, guulaystayaasha ayaa la shaaciyey, waana Kanju. Wuxuuna koray masraxa, wuxuuna saaxiibadiis ka raaligeliyey wixii uu sameeyey, isaga oo leh, "Waxa aan ku noolaa nolol been ah, balse hadda waxa aan rabaa inaan si xor ah u noolaado." Markii dambe Joy ayaa u wacday Kanju oo la kulantay, wayna raaligelisay. Kejunna way ku faraxsan tahay inay aragto inay heshiiyeen Joy iyo Kanju. Intaas kadib Kejun waxay dib ugu celisay telefoonka meeshii ay ka soo heshay, kadibna waxay la kulantay Kanju. Markii ay aragtayna way ku booday oo laabta ay gelisay, waxayna uga mahadcelisay casharadii qiimaha badnaa ee uu baray. Iyaga oo wada fadhiya, Kanju wuxuu u sheegtay inuu si dhab ah u jecel yahay. Intaas kadibna waxay ku wada nool yihiin nolol farxad leh Iyaga oo asxaabtooda la jooga, Kejun ayaa ku dhahday, qof walba waa inuu diiradda saaraa astaamaha gaarka ah ee shakhsiyadiisa si loo jeclaado ama uu caan u noqdo. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.